Dalalka Turkiga iyo Giriiga ayaa waxaa ka dhex curtay khilaaf xooggan oo ka dhashay go'aanka madaxweynaha Turkigu uu madxafka Aya Sofiya ugu bedelay masjid ay ku cibaadaystaan muslimiinta dunida ku nool ee Turkigu, kaasi oo muddo 86 sano ah kadib salaadii ugu horeysay lagu tukaday Jimcihii toddobaadkii hore. Turkiga iyo Giriiga ayaa isdhaafsaday ereyo kagan oo ku aadan tallaabada dhismaha Aya Sofiya loogu bedelay masjid, waxaana khilaafkan uu ka dhashay kadib markii Giriigu uu dhaleeceeyey tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Dawan iyo durbaan murugo xambaarsan ayaa Jimcihii laga yeedhiyey kiniisadaha dalka Giriiga xilli uu madaxweynaha Turkigu xadhigga ka jarayay masaajidkaasi oo salaadii ugu horeysay isla Jimcahaasi lagu tukaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Giriigu uu mar kale muujiyey cadaawadda uu qabo Islaamka iyo Turkiga labadaba, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya dhismaha masjidka Aya Sofiya. Waxaana afhayeenku uu si kulul u cambaareeyey hadalladaasi cadaawadda u muuqda ee kasoo yeedhay Giriiga, isagoo intaasina ku daray in calanka Turkiga lagu gubay magaalada Thessaloniki ee dalka Giriiga. Aya Sofiya waxaa loo furay salaada muslimiinta cibaadaysanaya, iyadoo ay taasi la jaan qaadayso rabitaanka shacabka Turkiga, waxaana dhismahan leh dalka Turkiga sida xarumaha kale ee dhaqankaba, ayaa lagu xusay qoraalka afhayeenka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Giriiga oo qoraal jawaab ah soo saartay ayaa sheegtay in beesha caalamka ee qarnigan 21aad ay la yaaban tahay inay arkaan ficilada xagjirka diineed iyo kuwa wadaniyadeed ee ka jira dalka Turkiga. Munaasabadii salaada Jimcaha ee Aya Sofiya ayaa suurtagelisay hamigii Erdogan ee dib u soo celinta in muslimiintu ay ku cibaadaystaan goobtan oo inta badan dadka reer Giriiga ay u arkaan mid udub dhexaad u ah diintooda. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.